Saaxiibna aan israacnay. Waartan waa qisadii qarniga malaha qaad haddii laga qoro way koobanta, laakiin waxaa dhacay ninaan saaxiibna aan israacnay. Dee iidaha iyo khamiisaa la fadhiisan jiray, waan iska yara ootootay. Deedna anagu meelaha labadii maraynaan isagaa igu dhinayow meel baan yaro fadhiisanayaa, saxaraya hayse waasaan guri waaya hawshaada soo dhammayso, biyo ma sito.
War Cabdirasaaq, balkaale caawa qaadka nooga warran, kolley adaa iga daaweyne, markaa dadka qaadka uga warraniyo ya.
Raxmaan raxiim. Waar lama kala weynay, imika waa la kala bidaan weyn yahay. Beri beryaha ka mida nin baa hawd ka soo galay, dabadeedna gabadh qaadleeyuu ka qayilay. Rag baa qayilsiiyo ku yidhi cun. Isagu wuxuu arkayaa nin cunay caleemo caadiyadii. Gabadhii baa qabsato halkaa ku tiwaanasi lacagta aabahaya inantiinaba. Deedna ninkii waa naaradoo naga tag, maxaad nagu haysataa? Waar lacag baad iga cuntay, halkaa dhig. Deedna waxa uu yidhi waxaan geela iyagu daaqayo ayaad gobis ku moodayna gahar weyne waagaan tago ayaan kaaga soo guriyo guulguulka naga daa, caleynaguma gaadhaan. Na waxaana anjabaada baa waxaana anjabaada naga daa. Waxaa jira nin baa maalin maalmaha ka mida qayilay. Dee buuggaba way ku qoranta, waa qisooyinka qaadkee. Si fiican baa ninkan u garanaya. Ninkani mar alla markuu mirqaamo, ilmaadeer baanu imika halkan ma joogo, mar alla markuu qaylo ninkaasi ayuu soo ururiyaa wax alla waxa maro iskaga guriga taalla ilaa kabdhadaha ayuu. Deedna xaafadda way ku faraxdaa, waxay dhahdaa niyo hebel maan u qayilayn, waayo waxaa la ogyahay shaqadu qabanayo caawa o dhan bu waxaan ku gurayaa qasaaladda kana ku gur ilaa daaraduhu masaxaa. Kaa waxaa ka daran ninka yidhi waar albaabkii baa go-aanoo hee waan soo laxaamadayaa habeenkii o dhan ba albaabkiisa waa labadaaba waayo halkaad ka socotaa, albaabkii baa aniga aan soo laxaamadayaa ee meel furan baan raadinaya. Deedna hadba waxaa la weydiiyaa oo sawdigan albaabkii sitaa, waad waalantihiin buu idhahdaa, tuugga halkuu ka gelayaa soo albaabkii baana siteen kuu ka gelayeyba anigaa sitaa. Bal ka warrama ninka qayilay ee intuu xoogu mirqaamay. Berigii hore waxaa dee guryo waxaa saarnaan jiray, waxaa jiri jiray baalkan la idhaahdo ii sheega triig. Dee laambad baa la soo gaadho, faynus baa la joogayo, marba heer bay noloshahay. Deedna triigga markii la marayey ayaa nin tuulo ku qaylo xoogu qayilay, triiggii qaatay. Ninkan wuxuu rabaa inuu kaadi tago, wuxuu isagu garan laayay iftiinkan halkuu kaala socdaa. Hadda isagaasi toogsanow iftiinkani maanu kaa hadhaynba, waa niyo toosh rabaaniyanaa ku haysta caa oo dhan. Marba jar buu ka dhacaa, qoladii kalena isma tidhaahdo maxaa idinku madoobeeyey. Iyaga laftoodu weli mirqaa waxaa kusii jira inay ilaa imika laba noo halkan fadhiyo mee ninkii kalena waar Sakariye mey Sakariye iyo Ismaaciil iyo Kayse iyo orti raggan ardaydeedii ba ahaayeen. Labada nin iskuul baan uga soo dhigay la dhahda Gacan Libaaxoo taariikhda. Ninkan Kayse la dhahdana Soomaaligan iskuul la dhahda la isugu soo dhigay. Deedna Sakariye wuxuu qoray 4 sano ka hor buu ka hadlayaa guurka. Su-aashii ugu badnayd la weydiiyey halkan bay ahayd, ma guursatay baa la weydiiyey. Kayse kolle waxaad odhan doontaan imise sanaad qayilaysay? Taasi waa miduu Kayse ka jawaabi doono. Saa salaada waad maqlaysaa eedaanka, waxaa kalood maqlaysaa naal qabanka, naa daanwaha, naa dabka shid, waxaa waad maqlaysaa, laakiin cidda kuu kacaysaa ayaad isweydiinaysaa. Aroortii markaad kacdo ayaa indhuhu ku qalloocan, qofka kaa soo horbaxaba waad nacdalaysaa. Wuxuu idhi maruu ruugo, iminkaan isweydiinayey, maruu ruugo, maruu raamsado iyo maruu ruquusayo, maruu raadsho, maruu rifayo iyo maruu raxlaynayo, maruu raqayo, maruu reemayo iyo maruu u rooraayo, baalkanu raadinaya intaasoo maroo wada rigliya iyo maruu riiqmo ayaabaa runtii laga helaa malaha raandhiise. Laga yaabaa aabbahaa inuu qayilo, ha ku odhan aabba qaadka jooji, waxaad ku taha aabba qaadka cun. Hadduu khamri cabo, aabba khamriga cab. Laga yaabaa inaad ugu tadaan kan u waalan yahay, kan gaaban u waalan yahay. Ma waalin, waxaan idinka digayaa eeg, shock baa marmar qofka ku dhaca. Haddaad imika tada aabba jooji, qofkaa dhakhtarkaad ula ordi doontaa. Laga yaabaa inu kuhada caloosha ay taagan oo wataa ay guuxguuxaysa, baalkii baan jooji. Oo inaad ku tada aabba maxaad cuntaa kiilo? Aabba wallaahi nus kiilo cun, nus kiilo. Haddaad ka dayn kari weyda aabbahaa balwadaha, waxaad ku tiraahdaa hal shayoo keliya ku dheh ood kaga dayn karto. Waa balaayo lanagu qaatay. Waxaad ku tiraahdaa aabba maanta inoo kala goo qaadka, intaa aad sidatay inteedaan soo iibinaya. Intuu isla khajiluu daadin doonaa.
Ilmo yaroo 3 jiraa aabbihii ka jaray sigaar. Isagoo sigaar cabayo aabbihii ula soo galay. Haashtarigii buu tuuray. Inankii yaraabaa ka daba qaatay. Hooyadii baa ku tiri, "Hooyo, ish tuf." Markaasuu, "Hooyo, ish maaha, ishtii aabbo, waa ishtii aabbo." Ilmaha yar waxa uu gartay inuu aabbihii ceebba ku noqoto. Wuxuu isilmay ishtaa inankaagu gartay baad adna garan weyday. Bahalka waxaad ku tahdaa markaa hadduu qaad cunayana, "Aabba, qaadkeenoo kala go." Deedna waxaad ku tahdaa, "Aabba, sigaarka yaree. Maxaad cabtaa? Baakid. Aabba, half baakid ka dhig. Maxaad cabtaa? Kan kale." Baal walaashii Seynab, dee marka la joogo Muqdisho lama gabyo, lamana geeraaro, maansooyinna lama tiriyo. Waxaa jira laba arrimood bay dhaqan u leeyihiinoo guurow iyo shirab ayaa la kala idhaahdaa. Shirabka waxaa ka mid a tay iminka sheegaysa inantii Abshir Bacad la tiriyey. Waxaa ka mid a geel sad weyn, geel sal weyn sakiin ma goyso, sagaal abgaalo waa sida. Waxaa ka mid ah adoo kor saaran kaaro weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. Amba waxaa ka mid a idinku fahmi maysaanise inay weyla fahmi kartaa, afar walxooto alif ku taalmina aragtaa waa inkaar. Adoon eriya geel lahayn abaar ku arad waa inkaar. Aboota aabbahaa dhashow ka ooysaa waa inkaar. Igaarkii ku aroorayey oon ku aroorin waa inkaar. Nimaad islaam ku aaminto kaa exahaayo waa inkaar bay dhahda. Midna waa guurow. Waxaa la dhahdaa guurowga mool sireedka qodin oo islaam lagu mixnahaayo maa uu kugu sugaya awood waa lagama moodaane marun baad gelaysaa waxaad keli miraaftahay. Kan iminka inantu sheegaysay Abshir Bacadle, Allah naxariista, wuxuu idhahdaa qare xaggan xabxabbaa looga yaqaana qariyo moose, moosena waa muuska ee muusaha u qaadanina. Qariyo moose qaad ka roon, qariya moose qaad ka roon, ka qiim yaroo ka quud macaan, qiyaamana laysku qabsan maa. Saasay u taala.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ilaawey xasuustay ubaan fadhiistaan xasuustay naan saaxiib naan israacnay. Waartani waa qisadii qarniga malaha qaad haddii laga qoro way koobanta, laakiin waxaa dhacay ninaan saaxiibna aan israacnay. Dee iidaha iyo khamiisaha la fadhiisan jiray, waan iska yara ootootay. Deedna anagu meelaha labadii maraynaan isagaa igu dhinayow meel baan yaro fadhiisanayaa, saxaraya hayse. Waasaan guri waaya hawshaada soo dhammayso, biyo ma sito. Isagu markuu meeshii fadhiistay ayaa meesha tiin iyo waxbaa yaallaa. Markuu dhammaystay buu is yidhi, waxaan waa kab malaha, kab meesha taalle gooso. Wuu soo goostay tiinkii iyo qodxiisiina waanad garanaysaa. Dee wuu isku xagay, wuu istaagay baroorta cabaadka habeenkii oo dhan baanu lahaa. Dee miyaan ku qaadi karaa? Waar kaariyoon baan ku qaadnay. Markii dambe xaafadan hadba garaa.
Abwaan Oday runtii wuu inoo dhammaystiray qisooyinka qaadka, wuxuu inaga siiyey fikrad aada u fiican. Waan u hambalyeynayaa qoraa Kayse Faarax Cawad.